يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا.
وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وإن تعذر اليقين فارجعا لغالب الظن تكن متبعا، وكل ما الأمر به قد يشتبه من غير ميز قرعة توضح. Sheekhu waxaan maraynay qawaacidii manduumat usuul ilfiqhi wa qawaacidihi lisheikh alcalaama Moxamed ibni Saalix Alcuthaymiin. Wuxuu leeyahay sheekhu: wain tacadara, haddii ay suurtoobi weyso, ay cudurdowdo, alyaqiinu, yaqiintii haddii ay suurtoobi weyso, farjica, waxaad ku laabataa, ligaalibi danni, malaha kiisa badan, khalabatu danni ku laabo. Takun, waxaad ahaanaysaa, mutabican, mid xaqa raacaya. Yacni qaacidada wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo: idaa tacadara alyaqiinu rajacna ilaa ghalabati aldanni, idaa tacadara alyaqiinu rajacna ilaa ghalabati aldanni. Idaa tacadara alyaqiinu rajacna ilaa ghalabati aldanni. Ayib, waxay aada ugu dhowdahay alaslu maa kaana calaa maa kaan, qaacidadii hore. Shay walba asalkiisaa loo celiyaa. Asalka marka loo celinayo, imaa inuu yaqiin noqdo wa imaa inuu khalabat dan noqdo. Marar badan shareecadu waxaa suuragala ama axkaamtu inaadan yaqiinta gaari karin 100% inaa waxa aada hubtid inay aada u adag tahay. Marka ay sidaa ay kala tahay, marar badan waxaa wax lagu xukmiyaa ama go-aanka sharciga lagu qaataa khalabatu danni, malahaaga meeshiisa ugu badan. Markaad hawshii rogrogto ood celceliso, meeshay kula dhaafi weysay. Idan yaqiintu, khalabatu danniga bimansilati alyaqiin buu noqonaya, yaqiintii buu la mid noqonaya, yaqiintii buu la mid noqonaya. Wabitaali haddii yaqiin la waayo, waxaa lagu laabanayaa khalabatu danni, yacni khalabatu dannigu booskii yaqiinta ayay geli kartaa. Waa tusaalayaashii aan tilmaamaynay markii aan dhehayna shakiga iyo waswaaska iyo wahmiga iyo isagu waa darajo hoose, danniguu ka hooseeya. Way la socotaan soo maha? Danniguu ka hooseeya, danniguna yaqiinta ayuu ka hooseeya. Kuwaasi dannigay ka hooseeyeen, danniguna wuxuu ka hooseeyey yaqiinta. Marka dannigu mar walba wuxuu u dhexeeyaa bayna alyaqiin iyo shakigii oo halkan dhinaca wahmigii, waswaaskii, mujeedaa, waxaasoo dhan way ka hooseeyaan. Waxaa ka xoog badan danniga. Danniga marka hal daraja ka sarreyso yaqiintii ah, darajadan inta badan inaad gaarto aad bay u adagtahay. Mathalan, salaaddii markii aan ka hadlaynay, saddexdii iyo afartii oo qofku tukanayay, waxna waa wax yaqiina, waxna waa wax khalabatu danni ah, waxna waa wax shaki ah. Haddii yaqiin aada u hayso saddex inaad tukatay, ama malahaaga sida ugu badan oo yaqiin ku dhadhow uu yahay saddex inaad tukatay, saddexdaasi waa yaqiintii bay la mid tahay. Wixii intaa ka soo haray shaki unbuu soo gudagelaya. Ayib, haddaan cagsino, afartii ragcadoodba hadday kuu tahay inaad tukatay, khalabatu dannigaaga, yaqiintaada sida malahaaga sida ugu badan ee yaqiin u dhow inaad afar ragcadood tukatay, isagaasaad ku xukminaysaa. Maxaa yeelay khalabatu danniga yaqiintuu ku darajo dhow yahay. Laakiin haddii malahaaga shaki uu noqdo 50% iyo wixii ka hooseeyo, markaasi waxaad eegaysaa asalkii baad u laabanaysaa. Asalkii aad u laabanaysid waxa weeye yaqiintaas ama khalabatu dannigay noqonaysaa. Waxaasi inuusan dhicin ama aan la helin baad ku xukumaysaa, waxaasi inaan la helin ama aan la helin baad ku xukumaysaa. Marka meel kastoo cibaadaadka ka mid ah waad gelinaysaa qaacidada caamka ah. Yacni yaqiin ma haysaa, khayr.
Yaqiinta waxaa kusoo dhadhow aad wax ku xukmin kartaa ghalabatu dan, malahaaga inta ugu badan oo waxaan inuu jiro ah ama inuusan jirin ah baad ku xukminaysaa. Labadaa haddii la waayo, kuwaan cibro ma laha, kaannamaa inaysan jirin baa laga soo qaaday, inaysan jirin shakiga iyo wahmiga iyo waxaan kale waswaaskan iyo inuusan jirin baa laga soo qaadaya. Wixii markaasi didkiisa ay kasoo horjeeday baad qaadanaysaa. Masalan, waxaad ku laba qalbiyeysay salaadii maqrib weeye, ma saddex baa tukatay mase labaa tukatay? Waa shaki, way kuu siman yihiin 50% ama 40% ama 10% inaad saddex ragcadood tukatay iyo inaad laba tukatay waa kala saari la-dahay. Maxaan samaynaynaa markaa?
Dhanni qaalib baa qaadan.
Meesha hadda danni qaalib maya, danni qaalibka marka muxuu noqonayaa? Danni qaalibkaaga balaan ogaano.
Saddex baa hubtaa.
Aha, waa laba ragcadood iyo saddex ragcadood, waa maqrib, salaadii maqrib waay. Saddex maan tukaday mase labaan tukaday? Waxaa weeye darajadan ku jira shaki iyo wahmi waa 50% iyo wixii ka hooseeya wey. Maxaan leenahay qofka muxuu tukaday?
Laba tukaday.
Haddii salaad maqrib ay tahay oo aad waxaa dhahaysaa labaa tukatay because waad hubtaa, midkaad ku shakidana dee waad ku celin.
Nacam, waxaa weeye waxaad leedahay labaa tukatay, maxaa yeelay labadaasi ama waa yaqiin ama yaqiintay ku dhadhowdahay, waa percentage sare inaad laba tukatay oo wax yaqiin ama yaqiin ku dhadhow ah, labadaasaa la hubaa. Waxa soo haray ragcadda soo hartayna dee waa shaki iyo wahmi iyo waswaas weeye, wabitaali waxaa la leeyahay inaysan jirin baa laga soo qaadaya, hadda ayaa samaynaysaa, wahaakada. Marka qaacidadaasi meelo badan ayaa lagu dabaqaya. Wuxuu yidhi wain tacadara, hadduu cudurtoobo, yacni la waayo, ay suurageli weydo alyaqiinu, yaqiin in la helo, yaqiin ma heli kartid, 100% go-aana ma haysatid, farjica, waxaad ku laabataa liqaalibi danni, malahaaga meesha ugu sarrayso go-aanka ku qaado. Go-aan waxaad ku gaari malahaaga sida ugu badan uu ku dhaafin waayo. Takun, waxaad ahaanaysaa muttabican, mid xaqa raacayo. Wa kullu maa shay dhammaantii alamru bihi, arrinka isaga iyo ka go-aan gaaridiisu yashtabihu, isku qasan yahay oo la kala garan la'yahay keebaa go-aan lagu qaataa, min gayri maysin, iyadoo aysan jirin wax calaamadahoo kuu xoojinaysa midkood. Min gayri maysin waa wax labadooda mid wax kuu xoojinaya, kuu rajaxaya, iyadoo aysan jirin. Qurcatun, qorituur ayaa tuwadixuhu, waadixinayso oo caddaynayso, qorituur ayaa kuu caddaynaya. Ayib, halkan wuxuu leeyahay laba arrin oo kullu ma alamru bihi yashtabih, wax kasta oo isku ekaada la kala saari kari waayo, waa laba shay, way isku ekaadeen, waa la kala saari waaye, mid midna ma wato wax uu kan kala dheer yahay ama uga fadilan yahay ma wato, waa barbardhac, dhinac kasta waa ka siman yihiin. Maxaan ku kala saaraynaa? Qorituur, qurcatun tuwadixu. Mathalan, laba ruux baa shaqo soo wada codsatay, codsi iyo application bay soo wada qadinteen, shahaadooyinka ay wataan iyo qualificationkooda iyo khibradooda iyo wax walba waa isaga mid, shuruuddii la rabo dhan ruux walba uu soo buuxiyey. Midkaad rabto ma iska qaadanaya mise ninkaad jeceshahay oo saaxiibka la tahay iyo nin jeclays iyo maxaa la yidhahdaa miyaad samayn, mase cadaaladda dabaqaysaa? Cadaaladduna waa adag tahay hadda, cadaaladdii way adag tahay oo waxay ku adag tahay dhinac kasta labadan qof waa ka siman yihin, wax lagu kala fadilo male, min gayri maysin, wax kala sooci kara ma jirto. Maxaan samaynaynaa? Qurcatun tuwadix, waa loo qori tuuraya. Qorituurka maxay tahay? Laba warqadood baa waxaa lagu qoraya, masalan waa ku qaatay iyo kuma qaadan, waa loo duuduubaya, haye qaado, kala qaata. Kii marka ay u soo baxdo waan ku qaadanay baa la qaadanaya. Soo ma jeedid? Tusaale ahaan kale, laba ruux baa waxay isku qabsadeen aadaankii masaajidka ama tujintiisii. Mana jira markaas mu'adin raatib ahoo ku qoran oo meeshan mar hore loo xil saaray ma jiro, ama imaam ku qoran Oo mar hore masaajidkan loo dhiibay ma jiro. Masaajidku weli waa iska cusub yahay, nin walba waa xoogsadaa, maalin walba ninkii soo gala tujiyo dadka ista uu yidhaahdo ama addima. Marka laba nin baa maalin isku qabsato, la kala celinaya, maya anaa gelaya, anaa gelaya adinka, weliba adinka ugu badan oo dadku ay ku tartamaan oo waxa weeye ayib ajirka fara badan ee ku jira daraaddeed. Maxaa la samaynaya labadaa qof? Maxaa lagu kala celinaya? Hadday kala cod macaan yihiin, hadday kala cod dheer yihiin, haddii maxaa la yidhahdaa qaabka uu codka usoo saaraya ama uu ugu dhawaaqaya xuruuftu ay ku kala fiican yihiin, markaasi wax noo kala rajaxayaan haysanaa. War adiga waxa weye adinka maba sixi kartid, naga joogaa ku filan kaa kana adinka noo sixi karay daa, laakiin wax lagu kala sooca ma laha.
Su'aal examplekii hore aa soo qaaday oo applicationka la dhiibayo labo shaqaalo oo shaqo raadsanaysa, haddii ay isku waqti aysan imaan, ma la dhihi karaa alxaq liman sabaq?
Haye. Nacam, waa min gayri maysin, wax lagu kala sooca ma laha. Kriteriyada aad dadka ku kala qaadi, tusaalihii horu daba socdaa, labadan qof ee codsiga iyo applicationka soo xaraysteen haddii ay yihiin ay soo kala horreeyeen, nacam, soo kala horreyntaasi waa wax keeni kara inaad qofkan priority-ga iyo mudnaanta aad siiso. Maxaa yeelay alxaqu liman sabaq, qofkani waxay tusinayso codsiga uu soo hor codsaday inuu aad u dadaalaya hawshani, uu maxaa leeyahay waqti geliyey. Applicationada qaarkood waa aragteen, waqtigaasaa la furay markiiba jam bay noqonaysaa online-ka oo kale iyo waxaa weeye iskuulaadka iyo waxbarashadii meelaha qaarkooda kale, shaqooyinka qaarkooda kale, waxaa laga yaabaa xataa inuu kaa yeeli waayo dadka soo gelaya daraaddeed, laba beri gudahoodna in la yidhahdo nambarkii waa buuxsamayba. Walidaalika marka markaas mays baa jira, wax lagu kala soco. Waxaan ka hadlaynaa min gayri maysin, wax lagu kala soocaba ma jiro. Markaas qurca la aadaya si cadaaladda loo ilaaliyo. Walidaalika qur-aanka uu kusoo arooray Maryama markii la tarbiyeynayey ama la xanaaneynayay Maryam binti Cimraan, maxaa la yidhi? Aayaddii maxay ahayd? Soo tuura aw xufaadi. Maryama markii la qaadayay ee la tarbiyeynayay, aqlaamahumaa meeshay ku jirtay aw
وما كنت لديهم.
wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryama wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun. Way qori tuurteen, yaa kusoo baxaya? Ma ujeedaa? Waa tii markii dambe Nabiyullaahi Zakariya uu u helay, maxaa la yidhahdaa, inuu isaga uu qaado mas-uuliyaddaasi. Nafsa shay, fasaahama fakana min almudxadiin. Nabiyullahi Yunus markii doonidii uu raacay ay gilgilatay oo la yidhi qof waa inuu waxaa weeye meeshan qof loo caraysanya saarane, waa la qori tuurtay. Qof la tuuraa la garan waayo doonida laga tuuro, way qori tuurteen. Markaasaa waa maxay? Nabiyullahi Yunus baa markii kusoo baxay, mar labaad, mar saddexaad, waxay dhaheen ma nebi baan tuuri karnaa? Ilaa markii dambe hadda qurcadii wax kaloo la sameeyo ma laha. Waa tii markii uu bahalka xoodkii uu afka u dhigtay oo halkaasi uu muddo ku jiray, falabitha maxaa la yidhahdaa bidca siniin. Ayib, falabitha bidca siniin may ahayd aayaddii? Fasaahama maya, nagaashaha rabnaa. Falowlaa anahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun, saasay ahayd. Wuxuu ku nagaan lahaa intii muddo ah. Jayid, marka ogow hadda, laakiin doonidaasa ku misaalin, doonidaas waa sharcu man qablana. Dad dooni saaran hadday doonidu gilgilato qofna lama tuuri karo walow bilqurca, laakiin alaabta waa la tuuri karaa. Doonida haddii rarka uu ka bato, culayska uu ka bato, oo la yidhaahda yaan tuurnaa, oo la kala garan waayo cidda la tuuro, markaasi waxaa la samaynayaa alaabtii oo kale waa loo qori tuuri karaa. Rarkii baa ka batay, hadduu shaqeeyey alaabtii oo kale, markaasi maxaa la samaynayaa? Waa loo qori tuuri karaa in la tuuro oo culayskii laga khafiifiyo. Laakiin dadkii saarnaa ka waran? Qofna ma la tuuri karaa? Maya. Nafna naf kama qiimo badna walow bilqurca. Mujeeda ya
Ka ugu culayska badan la tuurina.
Kan ugu culayska badan maya. Waxaa weeye nafna naf kama qiimo badna. Shareecada islaamku annaasu sawaasiya, dadku waa siman yihiin. Walidaalika nafna naf kama qiimo badno, naf aad tuuri karta ma laha. Dadkaa meesha saaran ee bini aadamka ah dhammaan waxa weeye ama way wada dhiman ama way wada noolaan, laakiin wixii alaabaa waa la tuuri karaa, waa loo qori tuuri karaa. Aha, su-aashaada.
Laakiin intay dadkoo dhan isla wada dhimanayaan, meel ka roonaan lagu qabqabsan.
Ayib, dadka oo dhan intay isla wada dhiman lahaayeen, waa kee nafteeba naf ka qiimo badan? Taasaan rabnaa inaan fahano. Nafta la tuurayo la leeyahay dadka kalean badbaadinaynaa waa kee? Ma dhici karto. Walidaalika daruuro marnaba ma haydheen culummadu. Haddii dad ay wada socdaan ay gaajoodaan, midkood aan qalanno, aan gowracano, Ya lagama yeelayo, nafna naf kama qiimo badna, nafna naf kama qiimo.
Ka baktiga noqdaan hadhow.
Ama xataa ka baktiga markaasi waxaa weeye dee bakti aadana qofka cunaya isagaa bahal ahba. Walow gaalku naftirkiisa naftiisu waa macsuum. Waxaa weeye gaalku dagaal xaqa ku dil baa la yidhi, naftaada ku badbaadiyo badda ku tur laguma dhihin. Soo ma jeedid? Gaalka naftirkiisa xuquuqdiisu leeyahay. Aha.
Macalin, qaynuunkan wadamada muslimka kuwa gaalada iska daa, wadan lagu dhaqmo miyuu jira? Because it seems like inay tahay wax aan soo realistic, yani waxaan lagu dhaqmo.
May, waa realistic. Waxa weeye wadamada qaarkoodna waa looga dhaqmaa, haddaynan suuragal ahayna maba la jideeyanba, suuragal ma ahaateen, laakiin waa wax waxa weeye aad u ah in la practice garayn karo oo la dabaqi karo, ay aada u sahlan tahay. Waa muslimiintii hore way dabaqeen, waana markii ay gaareen barwaaqada iyo horumarka. Markii muslimku uu waxaan quruxda badan iyo cadaaladdan ay dabaqayeen, waxaa la gaaray heer laga waayo waqti waqtiyada ka mid ah qof faqiiraba dunida. Fii zaman Cumar bn Cabdilcasiis iyo waqti khilaafa Bani Umaya qaarkood iyo waxaa weeye zakawaadka iyo sadaqaadka intii lasoo ururiyo baa la oran jiray, war yaa faqiira, yaa waxba haysan, mujeedaa meel kasta loo qaadi jiray, la weyn jiray. Limaada? Liannahu cadaaladii baa dadkii oo dhan camimtay. Markaasaa qof walba wuxuu noqday qof maxaa la yidhahda ha. Marka waxaa weeye hadda muslimiintu markay ka tageen dabaqaadda diintaasi maxaa ku dhacay? Dayl alumam, ummadahoo dhan waa ka hooseeya. Lianna sharafta muslimiintu waxay ku lahaayeen markuu Cumar dhahay naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam, Ilahay wuxuu nagu ciseeyey diintan. Mar kasto aan cizada iyo sharafta ka raadina meelaan diinta ahayn, adallana Allah, Ilahay waa na dullaynaya. Walidaalika marka kullama aan dabaqno qiimiga muslimiinta wuu soo baxayaa, kullama aan ka tagnana waxaa weye dulli baa imaanaya.
Haddaan ka qaadanaba aqrabuuna awla bilmacruuf, ma noqonaysaa?
Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf, jayid, waxyaalaha dadka lagu kala soocayo haa, markaasi waa in aynan noqonin shay dadka ay u wada dhan yihiin, laakiin shay masalan adiga ku gaar ah ee aadan dadkoo dhan u bandhigin, adiga saad doontaad markaas aada go-aanka u qaadan kartaa. Alaqrabiin awlaa bilmacruuf waxaa weeye dadka xigtada ah ama qaraabada ah ama adiga ehelka ku ah dhow, iyagaa mudan in wanaagga lagu hormariyo. Goormee way marka? Waa marka adiga go-aanka gaaraysa. Xoola haysataa, xoolaha yaan siiyaa talow, war codsi soo qadinta dadkao dhan ma dhehaysid. Waxaa weye xoolahaas adiga go-aan ka gaar, waxaa weye waxaad siinaysaa markaasi qaraabada kugu dhow inaad siisaa fiican oo masaakiintooda iyo dadkooda, maxaa yeelay laba ajar baa laga helayaa, sila iyo sadaqa, waa qaraabo xiriirin waana sadaqo. Laakiin hawl aad caam ka dhigtay ama jago iyo mas-uuliyad laguu dhiibay oo dadkii ay kugu soo yaaceen oo dadkoo dhanna ay u siman yihiin, oo inay u sinaadaan dadkoo dhan, kan qaraabaday kana qaraabaday, marka taa ma noqonayso tarjiixa. Tarjiixa waa markii si gooni ay tahay adiga wax aad go-aan ka gaari karto oo dad kale aysan kula lahayn, dadka xigtada waa lagu khasisi karaa. Ayib, wa kullu maa shay dhammaantii alamru bihi arrinta isaga ku saabsan iyo go-aanka gaaridiisu yashtabih uu isku qasmo, la kala saari waayo, min gayri maysin iyadoysan jirin wax lagu kala fadili karo labadaa shay, wax lagu kala rajixi karo, lagu kala horumarin karo, qurcatun qorituur ayaa tuwadixu caddaynayso oo ku kala go-aanka kuu caddaynayso, waad u qorituuri un. Wa kullu man tacajala الشيء على وجه محرم فمنعه جلا، وضاعف الغرم على من ثبتت عقوبة عليه ثم سقطت لمانع كسارق من غير ما محرز ومن لضال كتم. جيد. Wuxuu leeyahay qaacidadan wakullu man ruux dhammaantii tacajala degdegsada ashaya arrin buu degdegsaday, calaa wajhin qaabna wuu ku degdegsaday muxaramin xaaraan ka ah, famancuhu in loo diido waxa uu ku degdegay jalaa waa iska cad yahay. Ayib, qaacidada waxay leedahay man tacajala bishayin qabla awaanih cuuqiba bixirmaanih. Man tacajala bishayin qabla awaanih cuuqiba bixirmaanih.
Cuuqiba bixirmaani, qofkii degdegsada shay bishay, man tacajala bishayin qabla awaanihi, qofkii degdegsada arrin iyadoo aan waktigeedii la gaarin, qabla awaanihi, waktigeeda iyadoo aan la gaarin, waxaa lagu ciqaabaa cuuqiba bixirmaanihi, in waxaa loo diido, laga hor istaagaa, lagu maxaa la yidhahdaa ciqaabaa oo ciqaab looga dhigaa. Ayib, inta badan qaacidadaasi waxay aada waadix ugu tahay dhaxalka. Waxaa suuragal ah qof hantiila ah ama waalid ama qaraabo ah inuu lacag badan iyo hanti badan uu haysto, milyaneerba uu yahay tusaale ahaan, cidda dhaxalka ka sugaysana ay yihiin dad aan hanti lahayn oo maxaa la yidhahdaa fuqara ah. Marka waxay aada u quudareynayaan warkan gaarqabahan balaahirahan muu dhaqsan naga dhinto, kun iyo malakumowd muu kusoo boodo si aan xoolaha iyo hantida u dhaxalno, saas iska dhaadhicinayaan. Hadduu marka midkood intuu baxo qofkii noocaasa hadduu dilo si dhaxalkaasi uu u qaato, maxaa lagu samaynayaa? Cuuqiba bixirmaani, waa laga xarimaya, waa loo diidaya dhaxalkii isagii qofkii uu dilay inuu dhaxlo, waa laga hor istaagaya. Ogow arrinkaasi waxa weeye inuu u sameeyo kas weeye marka hore, laakiin hadduu khata u sameeyo, qofkani uu ku gafay, gaariguu ku dhuftay isagoo aan ogeyn qofkii dhaxalkiisa uu lahaa, waa dhintay, maxaa la sameynayaa? Culummada waxay ku tegeen isla qaacidadana lagu dabaqaya. Marba qof aad dhaxalkiisa leedahay oad wixiisi sugaysay haddii gacan kaa gaarto, waxa weeye dhexli maysid. Sababtu haddii la yidhaahdo qofkani wuu khaldamay iyo wuu gafay iyo baab baad furtay, baabkii xeeladaysigaad furtay. Shareecaduna qawaaciddeeda waxaa ka mid ah sadda daraa'ic, marmarsiyaha iyo xeeladda baabkeeda waa la xiraa. Qof kasta oo wax dilo noocuu doona ha ahaado, hadduu ku dilo calaa wajhin muxaram buu ina yidhi sheekha, qaab xaaraan hadduu ku dilo, mujeedaa, hadduu ku dilo waxa weeye waxaa laga mancinayaa dhaxalkii baa laga mancinayaa, ama wixii uu degdegsada waa loo diidayaa. Wejiga muxaramka marka waxaa jira wejhi ma'duuna, ma'duun iyo muxaram, ma'duun iyo muxaram, wax lagu idmay iyo wax lagaa xaaraantinimeeyey. Haddaad qofkaas qisaas ahaan u disho, aada qisaasato, dhaxalkiisa ma yeelanaysaa? Ilaan qisaasta shareecada way kuu idintay. Haa, haddii ay tahay qaabkan qaab laguu idmay oo shareecadu ay ogolaatay markii horeba, waxa weeye dembi kuma lihid. Laakiin qaab xaaraana dil qof muslima ama gaf ha lagu dila ama kas ha lagu dilay lama ogola. Dabcan markaad gaf ku disho dembi lagaagama qoray, adiga Ilaahay idinka dhexaysaa, laakiin annaga daahirkan xukumaynaa naf macsuuma baad dishay ood goysay, waxa qalbiga kaaga jira aday kuu taallaa. Si marka aanan baabkan u furinoo qof walba uusan u damcin hantida qaraabadiisa, suusan u laynin hadhowti, baabkanba waa la xiray. Waa qaacida caama, man tacajala bishayin qabla awaani cuuqiba bixirmaanihi. Ayib, sidee ku suuroobi kartaa marka waxaan inuu ma'duun yahay, qisaas inuu yahay? Tusaalaha sidee ku suuroobi kartaa?
Walaalka ama qof walba
Aha.
Waxaad dalbanaysaa qisaas.
Qisaastii, jayid. Walaalkiis marka buu dilay, walaalkii la dilay yaa la dhashay? Tusaalaha wuxuu ku imaan karaa aabba ilmo dhalay, ilmihii uu dhalay mid ka mid ah ayaa odaygii dilay, odaygiina wuxuu dhalay ilmo dhowra, laba ama saddex buu dhalay. Midkood baa marka kii wax dilay ma ogiye kii kale, laba aan kasoo qaadna inay yihiin laba ilmo wey iyo aabbihii. Aabbihii baa la dilay, kanaa dilay oo ku tegey. Kan kale oo aan waxba dilin ayaa wuxuu yidhi aabbahay waa inaan qisaasaa. Wuu qisaasay, waa labadii wada dhalatay. Ayib, kan marka waxa weeyey dhaxalkii kan keligiisaa qaadanaya, soo ma jeedid?
Maca annahu kan qaybtii uu dhaxli lahaa hadduu hanti ka tegay kan naftirkiisa, kan waa dhintay sooma, hanti hadduu ka tegi karaasna uu xoolo lahaa, waa walaalo, wax u diida haddaysan jirin hantidiisii wax buu ka dhaxlaya, waa walaalkiisii leene, hantidii wax buu ka dhaxlaya. Maca annahu uu dilay, sababtuna waa maxay? Markii uu dilayay ma'duun buu ahaa, waa loo idmay, qisaas buu ku dilay, laakiin qaab kaloo xaaraana kumuusan dilin. Walidaalika qaacidadu waxay leedahay haddaad shay degdegsato qaab xaaraanana aad kusoo degdegsato, natiijadii aad raadinaysay waa lagaa hor istaagaya. Waa xeeladii oo dhan, baabkii xeeladaa lagaa xiraya inaad marmarsiya aad samayso.
Hadda waxay noqon kartaa tusaale oo mustaxiil ah, laakiin aabihii la dhexi lahaa ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu weeraray mid kamid ilmihiisa. Hadday dilaan markaas diinta way u banaysay in qofku soo waray inaad iska difaacdo. Hadday noqoto dilna adiga dembi kuma lihi. Marka see loo xalin lahaa xaggeeda?
Ayib, ma'duun inuu marka qaabkaas ku dilay laga dhagaysan maayo, maadaama meesha marmarsiyo ay taallo oo ah inuu dhaxalka helayo odaga. Hadday bayine iyo caddayn iyo xujo ay timaado marka oo wixii ay caddaa waa meesheeda, laakiin inta badan waxa weeye ma badna kaysaska noocaasa in si rasmiya lagu soo helo oo waxa weeye waa laysoo weeraro, waa iska difaacay, saasaan ku dilay, yacni weerarkaas cid joogtay iyo waxa weeye si lagu soo saaro waa adagta. Inta badan marka waxay salka la gelaysaa marmarsiyo inay noqoto. Hadday marmarsiyo noqoto waa loo diidayaa dhaxalkii. Haddii laakiin weji sharci ay soo baxdo, dee markaas waxaa weye waa qaacidadii bay noqonaysaa, looma diidaya, waa la siinaya. Ayib, haddaan hadda ku misaalino ruux faqiira, alfaqiir, meeshaan ruux faqiira jooga, zakuu rabaa. Markaasu wuxuu sameeyey tacajala zakaa, zakadii buu degdegsaday. Ninkii hantiila u tegay, uniyo waxaa weye waa iga caddahay baashii zakadaada ii dadeji. War zakadeedii lama gaarin xilligeedi. Maya, waxa weeye reerku dabkaa ka dansan. Tacajala zakaa, ma cuuqiba bixirmaanihiba mase ma aha? Arrinta uu dalbadayna calaa wajhin muxaramin miya, ma qaab xaaraanu degdegan ku dalbaday mase ma aha? Maxaan leenahay?
Miyuu dilay?
Ya qaab hee xaaraan ma aha. Marka zakada waa la siinayaa, loo diidi maayo. Haye, ma dilin.
Miyuu dilay?
Wuxuu leeyahay intuu u tegay ninkii qaniga, wuxuu leeyahay niyo zakadaadii ii soo dedeji, waa baahanahay.
Xaraam ah.
Haye,
Ana waxaan lahaa zaka ma noqonaysaa sadaqana?
Zaka kuma noqonaysa, sadaqa u noqonaysaa. Haye, qowl kale yahay.
Zakada waa la horumari karaa marka Waa ansaxaysaa.
Zakadii waa la hormarin karaa. Waa anagii soo marnay, soo ma ahayn, sababkii iyo shardigii. Zakadu sanadka inuu soo wareego 12-ka bilood shardi mu ahaa mase sabab uu ahaa? Shardi uu ahaa. Shardigu marka ma lasoo hormarin karay fi bacdi alxaalaat? Waa lasoo hormarin karay. Qaacidadii kusoo aroortay maxay ahayd? Yaa xasuustay?
Laa sharti.
Qaacidadii daliilkeeda la rabaa, raggii xifdiyay aaw inaad soo tuurtaan.
وألغي كل سابق وسبب.
Waalqi kula saabiqin lisababi. Sababka hadduu ka hormaro waxba kama jiro, laa shardi, laakiin shardiga hadduu ka hormaro yani waa la tixgelinaya, la tuuri mayo.
لا شرطه فدر الفروق.
Fadri lfuruuqa fantabi miya wantabi, furuuqda ilaali oo waxaa qaabkay u kala duwan yihiin si fiican ugu fakiro, ugu tadabur. Walidaalika qawaaciddu waa isku xiran yihiin, saa ujeedaan inuu marka qofku uu mar walba tan kale ku xiro way fiican tahay. Ayib, wakullu marka aan ku celina mar kale, wakullu man ruux dhammaantii tacajala shay-a, shayga soo degdegsada, calaa wajhin qaabna ku degdegsada, muxaramin xaaraan oo laga xaaraantinimeeye ku doona, famancuhu in loo diido waxa uu degdegsaday uu raadiyey jala waa iska caddahay, yani waxaa lagu ciqaabayaa in laga xaaraantinimeeyo. Su'aal miya?
Maxay noqotay?
Tee?
Mid hadda ka
Tii oo zakadii waxay noqotay uu dalban karaa, liannahu zakadu aslanba inuu rawxa zakada bixinayo inuu zakada sii hormariyo way u banaaneen. Faqiirkan marka haddii uu dalbado wax banaanaa in awalba la hormarin karo, hadduu yidhaaha liisii hormariyo, ma qaab banaanba mase waa qaab xaaraana? Waa qaab banaan. Hadday qaab banaan tahay laguma ciqaabayo in loo diido.
Qofka la ciqaabay waa qofka ku dalbaday qaab xaaraana ku dalbaday.
Macallin, su-aala qaba wax haddaad weydiisay, haddii walaalka aad dishid, maadaama aragti inaad ka aarsatid wuxuu aabaha ku sameeyey, sax miya? Qalad ma ahan waxaas, mise mana fahmin sidoo sax u noqonayso?
Maxaa diidaya? Wiilku waa la qisaasaa hadduu aabihii dilo, laakiin waalidkaan la qisaasin, sooma? Aabbuhu hadduu ilmihiisii dilo lama qisaasayo aabihii. Waayo aan loo qisaasaynin waxaa weeye lianna huwa sabab lwujuud, isagaa sabab u ahaa bacda Allahi caza wajal kownka in ilmahan uu ku noolaadaba aabbahana sabab u ahaa. Maadaama aabbahan sababtii uu ku ahaa inaad noolaataba bacda Allahi caza wajal, Ilaahay ka sokow, adiga inaad sabab u noqoto inaad geeri ku xukunto arrin saxa maaha, cadaaladna maaha. Mujeedaa halkaas way farqiga. Laakiin ilmuhu waxa weeye isagu waa la qisaasi karaa. Mujeedaa? Ayib.
Tusaalaha ahayd marka qofka loo diidayo xeelada inuu yani inuu xoolaha maxaa la dhihi jiray uu
Inuu degdegsado.
Inuu xoolaha uu
Zakadii ha dhaxalkii.
Ha, inuu dhaxlo. Tusaalihii positive-ka ahayd oo aan loo diidaynin ma kusoo celin kartaa?
Ha, waxay ahayd waa markii uu qisaasanayo wey. Yacni meesha waxaa jiro in aad disho qatl almuwarith, qofkii la dhexlayay baa la dilay. Laba dariiqa lagu dili karaa marka: in lagu dilo camdan ama khata, dil kas ah iyo dil gef ah, iyo in lagu dilo qisaas oo ma'duun ah. Kan haddaad fiiriso waa gayr ma'duun, lama ogola, gayr ma'duun ama waa muxaram, midkaa doonto dhaho, ama muxaram, waa gayr ma'duun, lama ogola. Kan qisaastana waa ma'duun, waa la ogol yahay. Hadduu marka qaabkan uu ku dilo dhaxalkii wuu helayaa. Markaasi ma degdegsanin in maxaa la yidhahdaa dhaxalkan marmarsiyo uu ugu dhunto meesha kama muuqato. Laakiin tan waxaa dhici karta nooc marmarsiya inay jirto. Haddaan baabkan isku furnana qof hantiila amaba noolaanayaba, mid kale unbaa u xaluulan kow uu dilay. Ujeedaa xagga dili wuxuu leeyahay dhaxalkii aniga fadaa oo rabaa, see la yeeli? War ani khataab eed baabuur buu marsin isagoo qab. Ujeedaa? Marka lama kala saari karo baabkaas. Xiiladda shareecadu waxay ilaalinaysaa cawaaqib alumuur, waxaan ciribta dambe waxa ka dhalan doona maxay tahay, fasaad weyn baa ka dhalanaya. Marka taasaa lasoo xiraya.
Su'aal haddaad soo qaadanaysa oo waalidkii oo la dilay, hadduu wiilkii uu ka dambeeyay dilitaanka, laakiin uusan gacantiisa ku dilin, uu dad kale uu lacag ku siiyo, baabkaas?
Waa isla sidii hadduu isaga ka dambeeyey dad kaleba lacag ha ku siiyee, waxa weeye waa wuu dilay. Walidaalika qisadii Cumar radi Allahu canhu, low tamaala ahlu Sancaa laqataltuhum calayh, hadday reer Sanca ay hal ruux isugu tegi lahaayeen dadkaasoo dhan halkaas ruux baa loo dili lahaa, leanna way ka wada qayb qaateen. Marka shirqoolka hadduu isaga maleeyo intuu niman gaanga lacag siiyey yiri orda soo dila odaga aabaya, isagaa hawsha mishinka ka dambeeyey, waa loo diidi, dhaxalkiina ma dhaxlaya, qisaastana waa la qisaasaya dhooti haddii aan la maxaa la cafinin. Ayib, dabcan gabadha qisaasta ay weydiisay laba shay baa jira. Qisaastu waa xaq ay leeyihiin dadka laga dhintay, xaq ay leeyihiin waa xaqa ay leeyihiin. Marka iyagu way dalban karaan ama way cafin karaan. Walidalika watuu Alla odhanay faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf, imaa in la cafiyo wa imaa in ay dishaan, labadaas wax ka dhexeeyo. Haddii la cafiyana markaasi waa maxay? Diyay rabaan, mujeedaa dhiiggan laga daadshay diyay rabaan, oo dadku ayada diya la kala qaato. Marka qisaastu dadka laga dhintay xuquuq ay leeyihiin way dhiiggoodii baa la daadiyey, aabbahood, walaalkood, mujeedaa. Marka inay aargutaan oo dhiig lamida loo daadiyo qofka dembigaa sameeyey iyo inay cafiyaan, iyaga joyce kale midkay doortaan baa la fulinaya. Marka saasay ahayd insha Allah tacaala. Ayib, wadaacif algurma cala man habatat cuquubatun calayhi uma saqatat limanicin kasaariqin min gayri ma muxarazin waman lidaalin katama. Labada waa isku xiran yihiin, hal qaacido waaye. Wuxuu ku leeyahy wadaacif u laba jibaar, dabal uga dhig, algurma ganaaxa, calaa man ruux oo habatat ay ku sugnaatay Cuquubatun calayhi, dushiisu cuquubo iyo maxaa la yidhaahdaa ciqaab wey, ciqaab ay ku sugnaatay, waa punishmentigay. Uma kadib saqatat ay ka dhacday cuquubadii iyo ciqaabtii ay ka dhacday limaanicin wax u diida daraaddeed, ka saariqin tusaalihiisa haddaad rabto waa mid wax ka xaday min gayri maa muxarazin, meel aan ilaashanayn oo aan sanduuq ahayn ama aan wax lagu kaydsanin ruux wax ka xaday oo kale weeye. Iyo waman ruux oo lidaalin baadi iyo xoolo lumay katamaa qariyey oo meel ku laabay oo qarsaday. Ayib, halkan wuxuu ku leeyahay mararka qaarkood qofku waxaa suuragala cuquubo iyo ciqaab in shareecada ay ku xukuntay, ciqaabtii waxbaa ka hor istaagay oo u diiday, ciqaabtii waxbaa u diiday, maanic baa u diiday, maanicaas u diiday. Marka ma waxaa leeyahay wallahi ruuxan dembi buu galay, laakiin dembigii sidii loogu qaadi lahaa ma dhammaystirna, waxbaa ka kala maqan. Kadib marka haliska daayo ma saasaa la odhanaya? Maya, waxa weeye waxaa dhabal looga dhigayaa kharaama maaliya, dhaqaalaha ama ganaaxa la saarayo ayaa loo laba jibaaraya. Tusaale wuxuu ku mithaaliyey saariqa. Saariqu waa tuugga. Tuugga markuu xadayo laba shardi baa loo xiraa. Shardi waxaa weeye waa inay nisaab gaaraan, lacag qiimo mucayana, rubcu diinaar baa la yidhaahdaa, inuu gaaro, intaas ayaa baa shardi ah. Qaybta labaad waa inuu yahay inuu wax ka xado meel muxaras ah, meel ilaashan oo wax lagu yacni waa inuu meel u dhacay uu jabsaday. Masalan xoolihii waa anagii nidhi xoolaha xaggee lagu ilaaliyaa? Xeradii loo oodayay. Hadduu xero xoolo galo oo xoolaha halkaas uu kala baxo waa tuug weeye, muxaras buu wax ka xaday. Ka war hadduu u yimaado dahab, sad dahaba oo albaabka iska suran banaanka, hadduu u yimaado tuuggii uu qaato, ma muxaras buu wax ka xaday mise hayr muxaras? Meel aan alaab aan ilaashanayn oo aan la xifdin oo aan meel saxa lagu ilaashanin buu tuuggii qaatay. Marka labadaas shardi markii la heli lahaa baa gacanta la goyn lahaa. Maanta marka shardigaana maqan, dahabkii wuxuu ka qaatay banaankuba iska yaalayba, dahab uu sanduuq ka dhacay oo meel uu jabsaday iyo midna ma ahayn. Walidaalika wuxuu ku yidhi gabayga haddaad eegto gabayga labaad, limaanicin ka saariqin, waa tuug oo xagguu wax ka xaday min gayri maa muxarasin, meel aan ilaashanayn oo aan iyadoo kale wax lagu xifdinin, waa dahabkii bannaanka yaalloo kale halkaas wax ka qaatay. Shardigii baa maqan. Marka tuuggii gacan lama goyn karo, xadkii shareecada ay xukuntay laguma qaadi karo. Haddaan lagu qaadi karin maxaa xal u noqonaya? Waxaa xal u noqonaya daacif ilgurma. Beytka hore fiiri, kharaamada iyo ganaaxa ayaa dhabal looga dhigaya, waa loo laba jibaaraya. Masalan wixii uu qaatay hadduu ahaa masalan 10 garaam hadduu ahaa, waxaa la leeyahay 20 garaam baa lagaaga dhigay oo dahaba, wayna keentaa. Maxaa yeelay wuxuu ka badbaaday ciqaab culus buu ka badbaaday. Inaan idhaahno alaabtii soo celi bes ah kuma filna. Ninkan waa tuug, in la xanuujiyaa la rabaa, tuugnimadana inuu ka go'aa la rabaa, uu ka istaago, uusan mar dambe dadka guryahooda iyo maxaa la hantidooda iyo uusan hadadin. Walidaalika waddamadan hadda waxaa weeye ganaaxu waa jiraa, soo maha? Waa dhabar baa la isaga dhigaa. Waddamada qaarkood waxaa ka jira xataa qoladan trafikada iyo ganaaxa markay sameynayaan qofka dhaqaalihiisa iyo salariga soo galay ku fiirinaya. Te mujeedaa wax ku xanuujiyaa la rabaa in lagugu sameeyo si aad waxaan uga istaagto, soo ma? Marka waa min shariicatina bay ka socotaa. Marka dhabal uga dhig ganaaxa. Intaas way qaacidada waxay kuu sheegayso. Tan dambena wuxuu ku yidhi tusaalaha labaad, baadi qofkii qariya xoolaha wey, waman lidaalin katama. Haddaad xoolo iska socday, xoolaha qofku wuxuu u qaadaa inuu baafiyo, uu waxa weeye dadka u cilaamiyo, uu yidhaha waryay xoole ka maqan yihiin oo dadkii lahaa uu ku raadiyo. Laakiin ruuxan wuxuu u qaatay inuu isaga isticmaalo, uu dhaco. Qofka xoolaha sida u qarsaday marka loo yimaado qaab kaloo lagu ganaaxa ma laha, waxa weeye ganaax dhabala la saaraya. Neefkii uu soo celiyay neef kale kusoo darbaan leeyahay, dayacaadda dadka aad dayacday iyo xoolahooda aad saas wey. Marka waa intaasuu kuu sheegaya. Wadaacif laba jibaar algurma ganaaxa calaa man ruux ku laba jibaar habatat ay ku sugnaatay cuquubatun calayhi, ciqaab ay dushiisa ku sugnaatay.
Uma kadib saqatat ay dhacday ciqaabtii limaanicin wax ka hor istaaga daraaddeed, wax baa u diiday in la ciqaabo. Marka waa inaan wax kale dusha ka saarnaa. Ka saariqin tusaalihiisa waa tuugii oo kale oo min gayri maa muxarasin, meel aan ilaashanayn wax ka xaday, min gayri maa muxarasin, meel aan ilaashanayn tuuggii wax ka xaday oo kale weeye. Ayib, waman ruuxii lidaalin baadi katamaa qariyeyna isna ganaaxi waa waxaa weeye dhebel baa looga dhigay. Baabka ganaaxyada iyo tacsiirtu shareecada islaamku waa baab dhan oo markii fiqiga la joogo looga hadlo imaamka ama qaadiga ayaa go-aan ka gaara. Waxa weeye waxyaala waxaa jira uu markaasi u furan qofkani dhaqaaluu ku ganaaxi karaa, xabsiguu ku ganaaxi karaa, muje ta'diibin kaluu ku ganaaxi karaa. Qaadiga marka wuxuu u arkay inay munaasib tahay waa hadduusan Ilaahay u sheegin xad mucayana, haddaan loo sheegin waay. Marka baab furanoo waasica waay, waa baabka masaalixday ku jirta, taxqiiq almasaalix iyo dar almafaasid, qaacidadaas hoos tegaysaa.
Haddii oo kale aad lacag aad maxaa la yidhahdaa aad raadisay qofkii lahaa lacagta, aysan ahayn lacag badan, waa raadis waa weys, hadda iska qaadid ma nisaab ba mise waa?
Ha. May, lacagta horta waxaa jiro daallo ama baadi aan la baafin baa jiro. Baadida noocay tahay kuwan waxa yararka ah mujeedaa shilin meel laga helay iyo lacag aan qofka qiimo ugu fadhin uusan ka walwalaynin iyo wax yaroo maxaa la yidhaha raashin yaroo cinab iyo wax meel looga tegayo kale iyo waxaasoo kale, waxa weeye iyadu baafin ma gasho, qofku wuu iska isticmaalaya, dhibna ma laha. Culamada saas ku tilmaamayaan. Waxa baafinta leh waa wixii qiimo yeesho waay, soo maha? Waxa qiimaha yeesho waxaa lagaa rabaa inaad hayso sanad baafiso tilmaamaheeda intaad garato. Haddaad wey sanad dhan baad baafinaysaa. Qofkii qaaday mas-uuliyaddaas weli baadi laisuguma dhawaado. Haddaa qaado waa inaad sanad dadkii lahaa, waryaa lahaa, war alaab baan hayaa, waa inaad waxaas akhrisaa. Ujeedaa sida BBC da ay war dadka u baafin jirtay beriga hore, waa inaad la baafisaa alaabta dadkii lahaa, aad ku raadisaa. Haddii aad weyso waad milkin, waad yeelan, laakiin waxaad ku yeelanaysaa in jaaa rabbuhaa, qofkii lahaa hadduu maalin maalmaha ka mida u yimaado inaad u celiso, inaad u guddo.
Sana ma uu dhaaran miya mise qofkii rabaa imaan kara?
May, hadduu ma qofku waxaad leedahay alaabtii noocay ahayd, waxaad xifdinaysaa marka hore, waxaa lagu yidhi weelkay ku jirta iyo tiradeeda iyo waxeed oo dhan ilaali oo si fiican u xasuusnow. Waad weydiin boorso noocee kaa luntay, midabkeeda lahayd, maxaa ku jiray, maxaa waxaasoo dhan markuu kuu sheego khalaas waad aaminaysaa, wax kala dhaarin isaga uma baahna. Ayib, wuxuu yidhi marka wakulu maa ubiina min xayin jucil kamaytatihi fii xukmihi tuhran waxil. Wakulu maa shay dhammaantii ubiina laga gooyey min xayin neef nool jucil waxaa laga dhigayaa kamaytatihi baktigiisoo kalea laga dhigi fii xukmihi xagga xukunka baktigu la xugun yahay, tuhran haddii ay tahay daahirnimo iyo waxil hadday tahay xalaalnimo. Halkan wuxuu rabaa inuu kuu sheego maa ubiina min xayin kamaytatihi, wixii neef nool laga gooyo, neef nool, maa ubiina min xayin kamaytatihi, neef nool cadkii laga gooyo. Ayib, maa ubiina min xayin kamaytatihi, wixii laga gooyo neef nool xukunkiisu baktigiisu la mid yahay xagga duhriga iyo xagga xilliga. Labadaasaan ka eegaynaa, duhriga iyo xilliga, haddii daahirnimo tahay iyo haddii xalaal tahay. Tusaalayaashaan ku fahmaynaa. Waxaa la yidhaahdo al ancaam, nicmooleyda oo ah geela iyo lo'da iyo ariga, muxuu yahay xukunkooda? Neefkaasi ma daahir baa? Daahir soo maaha? Ayib, waa neef la cunayay. Ayib, baktigiisa hadda wuxuu ku yidhi kamaytatihi, kamaytatihi, baktiga geela iyo lo'da iyo ariga miyaa la cuni karaa? Neef baktiyey xukunkiisa muxuu yahay? Neef baktiyey lama cuno. Xurima calaykum almayta wa xurimat calaykum almaytatu waddamu. Maytaba hadday tahay neef baktiyey lama cuno ilaa inay daruuro kuu geyso, annagii soo marnay. Ayib, Marka maadaama baktigii uu la mid yahay baktigiisa, masalan neefkii kuruskaa laga goostay geela, kuruskaa kore ee kuusan baa laga goostay. Reer baadiyaha qaarkood way sameeyaan, cad baa laga soo goy ama baridii baa laga goostay neefkii lo'da ahaa, idaha ahaa, neefkii idaha ahaa baridiisii baa laga goostay. Jayid, kuruska iyo barida la gooyey ma daahir baa mase waa xalaal? Xaggeen aadaynaa? Kanaan aadaynaa. Ya, maxaa tidhi? Maytadan daahir may ahayd? Maytada daahir maaha. Mayta xayawaanka hadduu dhinto waa najaaso, rijsun wey, waa najaaso wey haddii uu dhinto. Soo ma jeedid? Hadda waxaan ka hadlayna waa mayta. Maytadiisa ma la cuni karaa? Ma la cuni karaa? Lama cuni karo. Ayib, aan u nimaano maxaa la yidhaahdaa alinsaan, ruuxa bini aadamka. Ruux bini aadana ayaa cad laga gooyey, way dhacdaa sooma? Ruuxa bini aadamka cadkaa laga gooyey isagoo nool wuxuu la mid yahay kamaytatihi, bakti, yani qofkii dhintay jismigiisoo kaluu la mid yahay. Qofka dhintay ma la cuni karaa maytadiisa? Lama cuni karo. Qof hadduu dhinto miyaa cuni karnaa? Isagoo nool baan cuni karin, soo lama cuni karo qof dhintay. Tamaam, jayid, waa xaaraan weeye. Haye, qofka dhintay daahir miyaa jirkiisa mise waa najaaso? Waa daahir. Walidaalika qofka mu'minka laa yanjusu xayan wamayitan, hadduu nool yahay hadduu dhintayba najaaso ma aha. Bini aadamka najaaso ma aha hadduu nool yahay iyo haddii uu dhintay. Waxaa laga yaabaa tiraa inama almushrikuuna najisun, xaggeen geynaynaa? Waa najaasa macnawiya, waa qalbiga, waa najaasadii yani gaalnimada waay, wuxuu ku najaasoobay. Laakiin gaalku markaa daawata miyaad iska dhaqdaa gacanta? Waa maya, sooma? Soomaalidii hore way ka hunqaaci jireen bale gaalka ifrinjiga hadday arkaan laba daraaddeed intuu xagga aado waxaa la yidhi muusan dhowri karin xataa. Dadka hore dad yaable bay ahaayeen.
Koobka iska tuuri jireen.
Ya.
Koobka ay wax ku
Koobku ay wax ku siiyaan waa la tuuri jiray, weelkii wax ku siiyaan. Soo uma jeedin? Yacni waa ka badbadis, laakiin waxay tusinaysaa cizada iyo qofku inuu proud uu naftiisa ku yahay. Ma ujeedaa? Adiga haddii la doono zamanka cunsuriyad ha lagu fasiro, ma ujeedaa? Laakiin waxay tusinaysaa qofka inuu isla weynaa oo yani ay ku jirtay qabqabkuna waa muhiim, laakiin inuu xadkiisa dhaafaa daran. Qofku nooc qaba inuu leeyahay way fiican tahay, haddii kale wax walbaad uu qofku ku dhacaya. Ayib, marka insaanku haddii cad laga gooyo way dhacdaa hadda dee caafimaadku iyada intaas qofku jirkiisa wax laga soo googoynayo, waa waxaa weeye waxaan leenahay waa daahir laakiin xalaal maaha. Tamaam, ile meytadiisu la mid yahay. Haye, aan bedelno, haddaan idhahno asamak, kalluunkii ka warrama. Kalluun badda ku jiro, nin maquusahayo quuranaya cad ka goostay, ruf, kalluunka dhan usoo wada bixi waaye, cad buu kasoo goostay. Kalluunka maxaan leenahay? Ma daahir baa ma xalaal baa? Ya, waa labada waaya. Maxaa yeelay nabiga sal slam isaga yidhi uxilla lanaa maytataan, laba bakti baa naloo xalaaleeyey. Maxay ahaayeen? Kalluunka iyo kalluunka waa malayga iyo maxaa weeye iyo ayaxa ama kabajaanka waxaad tidhahdid bahalka waxaa weeye luqadiina ku fasirta boodboodaya, ujeeda ee beeraha mararka qaarkood ku dega. Kaasi marka inaad karsato uma baahna, inaad gowracdana uma baahna. Kabajaanka afkan baad u diri, kalluunkana sidoo kale. Soo ma jeedid? Marka waxaa weeye in la gowraco uma baahnaan ka wada, karsigu waad karsan haddii la rabee. Waxaa weeye marka waxaan leenahay waa daahir isla markaas xalaal ah. Kan wuxuu ahaa insaanku waa daahir غeyr xalaal u ahaa insaankii. Kanna wuxuu ahaa xoolaha waxaan dhehaynay waa maxaa la yidhahdaa najis oo ah غeyr xalaal ah. Soo ma jeed? Walidaalika marka qaacida saasa ugu dabaqaysa, cad laga soo gooyey xayawaan ama bini aadan nool xukunkiisa muxuu yahay? Daahirnimo iyo xalaalnimo. Waxaad u kala dabaqaysaa baktigiisii baad u celin. Shaygaas hadduu dhiman lahaa, uu meyto ahaan lahaa, xukunkii uu yeelan lahaa unbaad siin hadhowti. Aan ku celiya hal mar. Wuxuu yidhi wa kullu maa shay dhammaantii oo ubina laga gooyo min xayin, neef oo wax nool, qof nool ama neef nool wixii laga gooyo, Waa cadkii laga soo jaray. Jucil waxaa laga dhigayaa ka maytatihi, maytadiisii oo kale ama baktigiisa, fii xukmihi, xukunkiisa, xukunkii la siin lahaa, xukunkii baktigiisa laga dhigayaa. Tuhran hadduu daahir yahay, daahirnimo ay tahay, iyo waxil hadday xalaalnimo tahay. Ma xalaalba iyo ma daahirba? Waxaan u eegaynaa hadduu waxaan dhiman lahaa, isagoo dhintay xukun nooce u yeelan lahaa, halkaasaa loo celinaya. Wa kaana ta'tii lidawaami, daqiiqadaad iigu dartay baan umalaynaya, soo ma? Jayid. Wa kaana ta'tii lidawaami gaaliban walaysa daa bilaazimin musaaxiba.
Sheekh, jildiga jildiga xayawaan waa isla qaacida.
Ya. طبعا jildiga waxaa weeye مثلا haddii aad jildi harag ama maqaar libaax ka waran haddaad goosato, ma daahir baa ma xalaal baa? Labadaasa lagaa rabaa inaa xukunkii qaacidadii hadda saarto. Ya, waa libaax maqaarkiisii baa kuusoo go'ay, waa cad ka mid ah xayawaan waay nool oo ordaya. Maxaan leenahay marka? Daahir miya ma xalaal baa? Xalaal maaha, daahir maaha. Ma ku waafaqsantihiin? Ya. Ayib, libaaxa ma daahir buu ahaan jiray? Libaax muxuu ahaan jiray? Daahir. Ka maytatihi u celi maytadiisii. Hadda ogow, waxaan waa bakti, isagoo nool ha fiirinin. Haddaayta waxaan idhi ka maytatihi, libaax hadduu baktiyo ma daahir baa? Hehe, waa najaaso soo maa? Idan xaggee daahirka ka keenteen? Waxa la yidhaha daahir ma jiro, waa najaaso wey. Ilan waxaad u celinaysaa ka maytatihi, neefkan isagoo nool wax laga soo gooyey, hadduu dhiman lahaa xukunkiisii baad siin isagoo mayte ah. Marka waa najaaso, xalaal maanay. Libaax miyaa la cunaa? Waa maya, waa diinaab waay. Ha, marka najaasana wey, waxaana weeye bahalkii.
Haddii la gashto xalaal ma?
Waa mas'aladii jildiga waay, haraggii waaye. Ma la gashan karaa? Culamadu waxay yidhahdaan xayawaanaadka ma'kuula laxmi ah, hilibkooda la cuno, maqaarkooda haddii la magdiyo, la daahiriyo oo la nadiifiyo, hargaha laga sameeyo jaakadaha iyo kabaha iyo suumanka iyo boorsooyinka iyo waa daahir. Laakiin xayawaanaadkaan hilibkooda la cunin maqaarkoodu waa najaaso. Ha, see loo kala garo? Waa inaad iska akhriso. Leather kelimay ku qoray mase leatherka meesha ku yimid sheegayaan. Haddii aysan waxba ku qorinna, min baab alixtiyaat waa inaad iska daysa. Ha.
Xoolaha la cuno iyo kuwaan la cunin looma kala saaro. Hadda matalan aniga khaas ahaan Soomaalida badankeeda bakaylaha ma cuno, laakiin dee maqaarka bakaylaha waa dhar iyo jaakadi waa laga samaystaa.
Jayid. Xooluhu waa saas waaye. Qawaacidda kitaab alacima marka la joogo, qaacido guuda la qaataa: wayuxarimu wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith. Waxa wan wanaagsan oo dhanna waa la cunaa, waxa xunxun oo la qurunsadana waa la xarimaa. Waa qaacido guud. Qaacido kalaa la siiyaa oo ah wixii xayawaanaadkan hilbaha leh, wixii mici leh, mici wax ku ugaarsado, sida libaaxa iyo micida waa bahalladan ilkaha qaybtooda dhaadheer wax lagu cuno, lagu ruugo, wax ku ugaarsada hadduu leeyahay, waxa weeye oo ka soo haray geela iyo lo'da iyo ariga wixii ka soo haray, wixii mici leh waa maxay? Waa xaaraan wey. Wixii aan mici lahayn oo xayawaanaadka hadda yaryarka oo kale aan bakaylahaas iyo sagaarada iyo wixii lamidka iyo waa xalaal waay. Waxaa kaloo shimbiraha marka la joogo, shimbiraha waxaa leeyahay mikhlab. Mikhlabku waxa weeye ciddidooda kuwa ku ugaarsada, cidiyaha dhaadheer ee sida gorgorkoo kale iyo wax ku dila, oo waxa weeye dadkay qaarkood weeraraan, qaar xayawaanaadka kale weeraraan, mujeeda waa aad bay khatar u yihiin. Kuwaasna waa xaaraan wixii cididaas wax ku dila oo ku ugaarsada. Marka qawaacid noocaasaa jirto. Kitaab alacima fiqiga marka la joogo ayaa loogu tegaya. Jayid. Marka aan ka soconno calashaan waqtiga 2 daqiiqa noo harsan ba. Wa kaana, kaana, kaana waa ficil, waa verb hadda oo ah wuxuu ahaa weeye. Kaana wuxuu ahaa, kelimadaasi kaana ficilkaasi ta'tii waxay ku timaadaa lidawaami, wax maxaa la yidhaahdaa joogtoyn ah, wax maxaa la yidhaahdaa dawaamku waxaa la yidhaahdaa waxa qofku uu joogteeyo haaliban inta badan. Walaysa ma ahaanin daakan bilaazimin mid qasaba oo musaaxiban la saaxiibaya oo la socda kaanada mar walba. Ayib, kaana waxaad arkaysaa shareecada, kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ahaa sidaa iyo sidaa, waxbaa lagaaga sheegayaa. Way badan tahay, soo maaha?
Kaanadaas haddaad aragto lafdiga kaana waxay ku tusinaysaa addawaam, yacni nebiga dhaqan iyo caado inay sidaa u ahayd, wax uu joogtayn jiray waay. Waa dhaqan marmar uu sameeyey ma ahee, waa dhaqan uu u badnaa. Ayib, wuxuu ku yidhi marka qaacidada kaanadaasi ta'tii lidawaami, waa waxay ku tusisaa dhaqan uu u badnaa haaliban, inta badan, waa sida badan, laakiin mararka qaarkood iyadoo aan sidaa ku tusinaynin baa laga yaabaa inaa aragto. Walidaalika gabayga qaybta dambe wuxuu ku yidhi walaysa daa, kan ma aha, keebuu ku wadaa, yacni inay kaana ku tusiso waxaani wax sida badan uu ahaan jiray dhaqan u ahayd inay ku tusiso bilaazimin qasab ma aha, oo musaaxiban kaana inay la saaxiibto oo ay la socotana qasab ma aha. Waxaa ku tusinaya nabi sal slam xadiis baa jiray, kaana yaqra'u yowma aljumca, maalinta jimcada wuxuu akrin jiray sabbix isma rabbika alaclaa iyo suuradee hal ataa, soo maaha, hal ataaka xadiisu lghaashiya, labadaas suuradood jimcada ku tukan jiray. Kaana lafdigaasaa la isticmaalay. Kaanada marka dawaam hadda ku tusin mayso, maxaa yeelay xadiis kale wuxuuna tusiyey inuu asna akrin jiray nabiga sal slam suuradee aljumca iyo almunaafiquun ama almunaafiqiin, labadaba waa sax weeye, ayuu akrin jiray. Ayib, labadan suuradood buu akrin jiray. Marka kaanadaasi ma ahayn dhaqan uu nebiga joogtayn jiray. Kaana markaad aragto waxay ku tusisaa dhaqan uu nebiga joogtayn jiray, saasa asala. Laakiin mararka qaarkood iska ilaali, waxaa laga yaabaa inuu marmar sidaa samayn jiray in laga wado. Waxaana ku tusinaya ku ogaanaysaa daliil kale inaad haysato ama xadiis kale. Alle haddii laga hadlayo iyadu waxaa weeye Alle subxaanahu watacaala waa inta badan sifaadkana way ku xiran tahay. Hadday tahay sifaadka uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu laasimsaday, uu ku sifaysan yahay mar walba, sida dembi dhaafka iyo raxmadda iyo kuwa lamidka ah iyo cilmiga iyo cizada iyo sharafka. Wa kaana Allahu, alle wuxuu ahaa, kamana zuulin inuu yahay, way weliba way la sii socotaa, kamana zuulin inuu yahay, wuxuuna ahaa weligii, mana ka zuulaya inuu yahay mid dembiyada dhaafa, mid naxariista, mid cizo badan, wahaakada, saasaa lagu macnaynaya. Laakiin mararka qaarkood haddii sifaatku ay noqdaan masalan duntiqaam, argoosigoo kale, Ilahi subxaana watacaala mar walba ma argoosto, mana ku tilmaamna argoosigoo kale. Waxay timaadaa muqaabalo, qolo iyaga isku dayayay in Ilaahi subxaana watacaala ay maagaan buu Ilaahay wuxuu leeyahay waa ka adkaanaynaa, ujeedaa. Marka Ilahi subxaana watacaala mar walba taa sifaadka noocaasa joogto looguma tilmaamo. Waxaa ka mid a makriga, wayamkuruuna wayamkuru llahu, joogto ma aha, laakiin muqaabala markay dhacdo qolo shirqool maleegayso ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u shirqoolka u maleegaya. Marka sidaasay noqonaysaa. Ayib, waqtigii waa dhamaaday. Jazaakum Allahu khayran. Waa bahalka waa sii daba dheeraadayba. Wain yudaf jay hadhowti waa ku dul ordi doonaa, kadibna waa gunaanadeena biidni Illahi tacala. Hada wallahu aclam, sala Allahu wasalam.